Salaaddu waxay reebtaa xumaha. Waxa salaada loo tukanaya koowaadee la rabo in laga midho dhaliyo waxaa ka mid ah inay salaaddu noqoto nooc reebaya xumaha. Hadday xumaha dadku reebay, haddaad aragto dadku intay tukadaan xaggana wax walaaqaya, salaadani tii maaha. Salaaddaa wax ka qasan yihiin dadka salaaddaa loo saaro. Waayo saxaabadu kii ay yidhahdeen, mid bay yidhaahdeen, way la yaabeen, habeenkiina wuu tukan jiray, nin salaatuleyl u kacaa, waxaana lagu yaro xamanaya inu wax yaro qaadqaado. Waa arrin aan isqabanaynin, nin habeenkiina salaad u kacaya, maalintiina wax yaro qaadqaadaya. Nebiga agtiisa ay arrinka ku sheegeen, Sheekh Albani waa Xasan buu ku tilmaamaya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, waxaa sheegaysaan hadday jiraan iyadaa ka reebi, salaatuhu satanhaa, salaaddiisaa ka reebi buu nebigu yidhi. Yacni malakadan bay dhisaysaa cibaadada ninkan habeenkii taagani, malakadani waa u dhismaysaa ah inuu xumaha iyo samaha kala garto.